Habar, waa noolahay, waa noolahay. Wixii waxa Facebook, waxa TikTok iyo meelaha la wareejinayo, Soomaali Maxamed, Ilaaha ka cabsatee ha ka dhaafto. Waa noolahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, habar yar.
Waaya gabadha ugu soo qoraysa dadka TikTok iyo Facebook, gabadh waa dhimatay. Are you mad? Ani xog badanaa aruurina. I don't speak. Ilaa iyo waxaan tegayaa Leicester, insha Allah, biidn illaahi kariim. Do you think intaad iska imaada aniga iska cambuulaysana iska laabanay? No. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkana waa iskoolka Leyla ay dhigan jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. You see it? Hey, Leyla meeshaanay dhigan jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leyla qurux badan, Leyla dhayman, Leyla dahab, Leyla kunkaroontayda caashaqa. Maasha Allah. Ilaahu cimri dheeri caafimaad ku sii, Ilaahu cimri dheeri caafimaad ku sii, Ilaahu caruurtaada ku xifdi, Ilaahu adiga ku ilaali, Ilaahu caruurtaada ku ilaali, Ilaahu adiga caruurtaada noo kaa ilaaliya Allahu subxaana watacaala iyo malaa'igihiisa, insha Allah, biidn illaahi kariim. Khayr, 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 khayr. Iskoolkaanay dhigan jirta, maasha Allah. Meeshasaa laga galaa iskoolka mujadiino. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhow daawada saaxib, waxaan isleegi doonaa gabadhii Hannah Bryant oo sheegtay inay kiiskii Leylaad ka soo qaaday xogo cusub, warbixintii u dambeysana ay wado. Waa tii shalay toolo Holland tagtay, maanta waxay soo duubtay iskoolkii Leylaad, haddana waxay sheegaysaa xogo kale cusub. Bal ilaa daawo channel, like, subscribe saar, muuqaalka meel gaarsiiyey Daahir Axmed Sawiyad oo kulmay midhood marnada ka dhexeeyey. Bal waxaynu oogi doonaa kiiskan halka ugu dambeeyo. Bal ila daawo, saaxib.
I think wax badanaa laga bedelay hadda, wax badan in laga bedelaan aaminsanahay in maxaa lagu dhahay ishig la rinjeeyey. I don't know. 20 iyo 30 sano ka hore aheyd, almost 20 sano iyo dhowr sano kasoo wareegatay. Ingong mujeedeen, Swedishka waa isku haf, Netherland Swedishka waa isku mid. Ingong waa ingong, si kala u qortin, laakiin annaga si kala u qornaa. Waa kaas halkaas waa iskoolka. Maasha Allah, tabaarakallah. Qoraxda adduunka dhacaysa waa ikala anigoo lema. Alxamdulilah, Ilaahayga meesha nabad igu keenay oo caafimaadka igu keenay. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayo mahadaada lama soo koobi karo. Adiga caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, maskaxda caafimaadka ku jirta aan ku soconayno. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay mahadiisa lama soo koobi karo. Anyway, iskoolka waa kaasa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ahey, iskoolka waa kasaa, waa soo taabtaa idin dhahay. Ma fahanta? Aniga howl hadaa ii dirtaan saytaa ugu soo baxa, haddii kale waa iska jiifana, baatigayga jeexjeexna intaa xirtaa guriga iska jiifana. Haddii kale howsha saytaha loo qabtaa Soomaaliya. Waana idin lacagaa ka sameynaa surmindi. Surmindi sawirkeeda lacagaa laga samaynayaa ahaa. Meeqaa dhahnaa? Reekumiti kudhig lasoo qoro, meeqaa dhahnaa? Hadhow lacagta halkeena keena, waa qaybsanaynaa. Meeqaa ka bixinaa? Meeqaa dhahnaa? 5000 ah waaba yartahee. 1000 ah alla 50 karoon ah. Cuudu dadka xaasa ka daahanaya igu tiraahday. Haye, waa kaa daahay. Fiiri, waxaa idiin sheegaa, dhegeysto. Keeska Laylaan ka hadlayaa, dhegeysto. Waa mar labaad aan kusoo celinayaa. Aniga tomorrow I'm gonna fly back to London. Beri London baa u socdaa. Isniinta waxaa iga dhex arkaysin, insha Allah, biidn illaahi kariim, Leicester. Aniga waxbaan baarooyaa banden, howlaan baaranayaa, waana soconaya intaan socon karo. Ilaahay nafta iidee, caafimaadka isiiyey oo lugaha caafimaadkana siiyey, maskaxda insha Allah biidn illaahi kariim, habo macaan, maskaxda caafimaadkana siiyey manden. Waa soconaynaa, meelba fartaan soo gelinaynaa. Iskoolka Leicester waa la xiray, waa tegayaa, waan soo duubayaa, waa idin tusiinayaa. Xaafadda degneedaan tegaya, waan soo duubayaa, iyadana waa idin keenayaa. Ha muxuu soo qoray? Ahana haddii meel lagu ahaa aniga iska cambuulaysana iska laabanayno. Xog baan aruursaday, qof aan la sheergarayna ma jirto aan Layla ka ahayn. Wixii oo kor ah idinku, laakiin wax deeply no. Beri London aan ku laabana, insha Allah, biidn illaahi kariim. Axadda Leicester aadaa.
Reer Leicesterow, waa idin soo socdaa. Reer Leicesterow, keep up. Maaho haddaadan kalsooni isku haysanin, haddaadan dad leader u noqon karin, haddaadan cadkaaga dhacsan karin, haddaadan xur ahayn, haddaadan independent ahayn, you cannot work. Anaad runta idin sheegaya, you cannot be leader. Kow, inaad afkaagii adinkaaga ummadda kaa hela, number one. Number two, inaa independent tahay, aadan qof ku hoos nooleen. Hooyadaa tay dhashadaa la keen halka inaa keeni kartid oo aadan u eexanaynin habritiyaa dhashay, eedadayaa dhashay, walaashayaa dhashay, ka hadli maayo. Waa laga hadlaa, waana lasoo waraa. Wixii wax dulmiya bartaanaa keenayna annaga. That's how it works. Hadlahaayo aan hada meel laygu xirahay maaha aragta. You know what, waxaa idin sheegaa, dhegaysto. Qofka markuu magacaaga soo sheeqaada ama kugu dhaga hadlo, you are something. Qiimaa leedahay, qiimaha yaan la iska qaadin. Dadkaa wax ka sarreysa, dadkaa ka sarreysaa. You need to understand it. Weligiini alin dad looma jawaabo. Weliga Allaha qof wax walba hadduu soo sheega, afkaaga qabsa. Cabdixakiim, magaca maa soo bedelatay? Is that him? Hambalkinga kusoo qortay adiga miya, Cabdixakiin? I don't know. Hana gabadhii jidka jiiftay Sweden here. Update us about the Holland. Holland maxaa update kaga soo siiya aniga? Ma you need everything. Mahad Cabdixakiin, adiga miya waxaan? Is that you? Okay, dad adiga marka waa salaamanta. Meeshaada ku salaamanta. Waan ku salaamayna no matter. Anyway, dhegeysto. Qof hadla iyo wax dadkan baraha bulshadooda qol loo soo furan karaa, waa la hadli karaa. Annaga zip.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaray gabadha Layla ah. Xaqeedii ugu dambeyn horta waa soo daahiray. Habeen dhaweyto waa arkaysiin petition gaaraya 20,000 oo waxaa weeye saxiix ah ayaa habeen dhaweyto loo aruuriyey. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyn Leyla la ogaaday in gabadha miskiinta ah waxaa weeye ay xaq ku taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ogaadeen in dhibaatada gabadhaa soo gaartay inay tahay mid loo baahan yahay in laga damqado oo weliba la garab istaago. Ugu dambeyn waa la garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u muujiyeen garab istaag, hiil iyo hooba in maanta la garab istaago. Waxaan waxaa weeye muuqaalkan ku caddaynaya waxay tahay Soomaalida inay yihiin dad gob ah markii ay noqoto garab istaag, isgarabsiin iyo sidoo kale isku damqasho markay noqoto. Gabadha ayada maanta kiiskeed meel fiican buu marayaa. Kolley markay xagga tagto, mise ha noqoto Holland, mise ha noqoto UK, meeshay tagtabo hooyadeed dilkii waxa weye loo geystay iyo sidoo kale sharciyadeeda in lagu baxay iyo waxa weeye waxyaabahan haddeertan annaga waxa weeye tuhuntuhunkaa nagu jiroo dhan, ayadaa kolley inta looyar qabsato mise looyarad intay qabsato, ayadaa waxa weeye gabadhaasi bannaanka keeni doonto. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho kasoo baxo. Muuqaalka dabcan aad buu waxa weeye ila sii dheeraaday, ma jeclaysanin, laakiin keliya waxaan jeclaaday inaan yidhaahdo Layla xaqeeda hadda waa soo dilaacay. Wax walbana waxaa weeye is about to an end, waxay dhihi jireen gaalada, ay dhihi jireen reer galbeedka. Haddeertaan way soo gabagaboowayaan. Soo gabagabowdkaasna waxaan aad u rajaynaynaa in gabadha iyada waxaa weye waxeedii oo dhan ay noqdaan yani wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda Soomaaliyeed uu waxaa weeye xaqa oo waxaa weye la dadaboolaa in ummadda yani Ilaahay subxana wa tacaala uu tusiyo xaqoo la dadaboolaa inay tahay mid waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Gabadha ayada hooyadeed qaabka loo dilay, aabaheed qaabka loo dilay, waxaasoo dhan way soo caddaan doonaan. Laakiin waxbaa ka horreeyo. Waxay yidhahdaan reer Camarka, canjeero si u kala korreysaa loo cunaa. Kiiska sida u kala horreeyo Ha loo kala qaado muuqaalka inaana kusoo meeraya la gaarsiiyo.